Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid a Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo soo bandhigay qariirad Soomaali ah oo laga jaray Somaliland iyo fadeexad weyn oo soo wajahday Madaxweyne Farmaajo. Al-Shabaabkii ugu badnaa abid oo lagu dilay hal goob. Sheekh Shaakir oo kulan deg deg ah xalay la yeeshay saraakiishii Ahlu Sunno ay ku biiray dowladda, maxay ka wada hadleen? Xog ayaan idinkaga hayaa. Al-Shabaab oo xalay guddoomiye iyo ruux kale dil iyo dhaawac ugu geystay Gaalkacyo. Somaliland oo qabatay nin ku eedeysan kufsi iyo dil, iyo dowladda Suudaan oo ku dhaqaaqday tallaabo si weyn ay uga caroodeen dadka reer Falastiin. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Riix calaamada gambaleelka si ay kuga soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitter-ka ku baahiyey qariirad yaab leh oo muujinaysa Soomaaliya oo laga jaray gobolada waqooyi oo haatan loo yaqaan Somaliland. Qariiradan ayaa Abiy Axmed wuxuu Itoobiya ku muujinayaa midabka cagaaran, hase yeeshee waxaa ka muuqda Soomaaliya oo laga jaray gebi ahaanba gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa la socda fariin kooban oo afka Amxaariga iyo Ingiliishka lagu kala qoray oo macnaahaan noqonaysa xorriyadda dalkeenna, barwaaqada dalkeenna. Ka sokow in qariiradan Soomaaliya laga jaray gobolada waqooyi, haatanna sidoo kale kama muuqdaan guud ahaan gobolada Somaliland oo waa meel iska maran. Dadka qaar ayaa taasi ku micineeyey in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu aaminsan yahay in Somaliland aysan ka mid ahayn Soomaaliya inteeda kale, balse aysan aqoonsi haysan, sidaas darteedna uusan u muujin. Lama yaqaan sababta uu Abiy Axmed u sameeyey sidan, hase yeeshee waxaa keliya ee laga fahmi karo ayaa ah waxa uu ka aaminsan yahay Soomaaliya iyo siyaasadiisa ku wajahan. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii tegay roogga cas u fidisay islamarkaana dhinac dhigtay calanka Somaliland markii ay soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo toddobaadkii hore gaaray magaalada Addis Ababa. Maahan markii koowaad. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa 26-kii bishii May 2019 lasoo dhigay maab ama qariirad si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Qariiradaas oo ahayd tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray Soomaaliya oo lagu daray Itoobiya, laguna muujiyey qariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya. Qariiradda cusub ee uu ku baahiyey Abiy Axmed Twitterkiisa ayaa lasoo dhigay 10 saac iyo bargalabnimo xilliga Muqdisho, hase yeeshee laga saaray 11-kii iyo bargalabnimo kadib markii cara xoogan ay ka dhalatay oo Soomaali badan ay qoraalo ka dhan ah muujiyeen Twitterka. Twitterka ayaa sidoo kale ahaa mid baanid ah oo meesha sare lagu dhejiyey si qoraalada ka dambeeya ay mar walba uga kor ahaato. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Abiy Axmed ka dhigtay saaxiibkiisa koowaad, wuxuuna rumaysan yahay inuu yahay ninka badbaadin kara Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sameystay isbaheysi saddex geesood ah. Toddobaadkii tegey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ku kulmay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkastoo aan lasoo bandhigin waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaana kulankaa soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Hoose ku dishay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa deegaanka Leega ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka sameeyey howlgal culus oo saraakiishii hogaaminaysay sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab. Dagaalo xoogan oo dhex maray labada dhinac ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa sheegay in howlgalkaas ay ku dileen 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanka Leego oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn. Gaashaanle Ismaaciil ayaa xusay in ciidanka kumaandooska gobolada dalka ay ka wadaan howlgalla dalka looga saaraya Al-Shabaab, islamarkaana ujeedkiisu yahay inay kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Si kastaba, ma jiro dhankooda wax warow ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan warka kasoo yeeray saraakiisha ciidanka Danab ee ah in howlgal ay ku qaadeen deegaanka Leega ay ku dileen xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah. Sidoo kale taliyaha ayaa iska dafiray in ciidanka xoogga dalka ay weerarka wax khasaaraha uu kasoo gaaray. Markaana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray saraakiishii Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa haatan kulan uga soconaya madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo saraakiisha ciidamada ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah dhammaan saraakiisha laamaha amniga sida militariga, nabad sugidda iyo booliiska, waxaana ilo ku dhow kulanka ay sheegeen in looga hadlay xaaladda amniga ee Galmudug iyo sidii ciidamada uga fogaan lahaayeen wax kasta oo keeni kara xasilooni darro. Sheekh Shaakir oo Ahlu Sunno u dooratay madaxweyne ayaa aada uga soo horjeeda madaxda dowladda aqoonsan tahay sida madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, waxaana dhinacyadooda horay ay ula kulmeen saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulankii ugu dambeeyey madaxweyne Qoorqoor la qaatay saraakiisha ciidamada militariga ayaa wuxuu ku amray inay si awood ah uga hortagaan cid kasta oo abuureysa amni darro, taa oo la jeeday in Ahlu Sunno la weeraro. Markaana gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhankeeda waqooyi waxaa xalay lagu dilay guddoomiyihii xaafadda Garsoor waqooyiga Gaalkacyo, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Nuur Geesdiir. Dilka guddoomiyaha waxaa geystay sida la sheegay kooxa bastoolada ku hubeysan, waxayna sidoo kale weerarkaas dhaawac uu kasoo gaaray nin kale oo la socday guddoomiyaha, Allaha u naxariistee. Dableyda oo sida la sheegay tiradooda dhammeyd saddex nin oo dhalinyaro ahaa ayaa madaxa xabada kala dhacay guddoomiye Geesdiir oo goobta ku dhintay, waxayna qeybaha sare ee jirkiisa dhaawac ka gaarsiiyeen nin kale oo la socday, kaasoo dhaawacaysa loola cararay isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Kooxdii geysatay dilkaasi ayaa goobta iskaga baxsatay, waxaana in yar kadib gaaray halka uu ka dhacay falkan ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa isku dhafka ah ee ka howlgala Gaalkacyo, kuwaasoo bilaabay baaritaano ay ku baacsanayaan qoladii ka dambeysay dilka iyo dhaawaca loo geystay guddoomiyihii xaafadda Garsoor iyo nin la socday. Ururka Al-Shabaab ayaa durba warbaahintooda ku qirtay in ay dileen Cabdiraxmaan Nuur Geesdiir, waxayna warkooda ka sheegeen inuu xiriir dhow la lahaa ciidamada BSF ta Puntland, sidoo kalena uu ka tirsanaa maamulka waqooyiga degmada Gaalkacyo ee Puntland. Somaliland ayaa ciidankeeda booliiska ah waxay Hargeysa ku xireen nin geystay kufsi iyo dil. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa la xaqiijiyay inay gacanta kusoo dhigeen nin la sheegay in habeen ka hor kufsi iyo dil uu u geystay gabarh 15 sano jir ahayd. Falkan ayaa saraakiil ka tirsan booliiska Somaliland sheegay inuu ka dhacay degmada Lagu Haya oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana ninkaasi uu baxsad ahaa. Taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada ay qabteen ninkaas loona gudbiyey saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Ehelada gabadha kufsiga iyo dilka loo geystay ayaa dhowaan booliiska Somaliland waxay ka dalbadeen in cadaaladda loo horkeeno ninkii ka dambeeyey falkaasi, hase yeeshee haatan ninkaasi gacanta lagu dhigay. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda waddanka Suudaan ayaa qaaday tallaabo si weyn ay uga carowdeen dadka reer Falastiin. Diyaarad ay leedahay Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ku duushay hawada dalka Suudaan, taasi oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku sheegay tusaale kale oo ku aadan hagaajinta xiriirka dalalkii ay hore isku hayeen. Israa'iil ayaa farsamo ahaan dagaal la ah dalka Suudaan oo taageerta kooxaha Islaamiyiinta ah oo ay ku jiro Alqaacida oo mar ka caawin jirtay xilligii madaxweyne Cumar al-Bashiir. Bashiir ayaa ciidamada qalabka sida ee dalkiisa ay xilka ka eriyeen bishii Abriil ee sanadkii hore kadib banaanbaxyo socday muddo bilooyin ah oo dowladdiisa looga soo horjeeday. Diyaaradda Israa'iil waxay dhaaftay shalay hawada Suudaan, waxaana ay muujinaysaa isbeddel, ayuu Netanyahu ugu sheegay magaalada Qudus xubno ka tirsan hogaamiyaasha Yuhuudda Maraykanka ah, mana uusan bixin wax tafaasiila. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa kasoo xigtay sargaal ka tirsan dowladda oo aan magaciisa la sheegin in ay diyaaraddu ahayd mid qaasa. Daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu waaweynaa caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.